Xafsa Queen, videogan hala gaarsiiyey please, iyo qof walboo dadka ku jeesjeesa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: hal aayad baa Allah ka dhigay ummadeeda iga gaarsiiya. Videogana meel dheer gaarsiiya. Xafso, Cabdixaafid kuma jeejeesin, laakiin Ilaahay abuuristiisa ku jeejeestay. Qisadan ila dhegeysta. Hadda ka hor Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa radiallahu canhum oo masaajidka ku jiraan, anin munaafiq ah asxaabtiisaan inta u fiiriyay: "Yaa macshar alquraa," oo dhaa, war kuwiina Qur-aan akhriska badanoo, maxaa markaa cuntada cunaysaan idinka cirweyn, markaa dagaalka ku jirtaana idinka fuleysan? Markaas saxaabi oo saxaabada ka mid ah oo Rasuulka u sheegay, markaas aayadana soo degtay. Saxaabigaas Cumar inuu ahaa umaleyna, radiallahu canhu, wuxuu dhahay: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi-uun." Qul, waxaa ku dhahdaa Nebi Allow, ma waxaa ku jeejeesaysaan billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi, Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka iyo rasuulkiisa ma ku jeejeesaysaan dheh. Markaasaa waxaa lahay: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum," waad gaalowdeenaa lahay, cudurdaarna ma lihdiin. Ereygaas keliya oo asxaabta saas u fiiriyay, Ilaahayna jeejeeska ma ogola. Aayad Qur-aanan kusoo degtay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yasqar qowmin min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum," oo dhahay, "walaa nisaa'in min nisaa'in casaa an yakunuu khayran minhunna." War kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ha ku jeejeesina raggiina ragga kale, ha ku jeejeesina dumarkiinana dumar kale ha ku jeejeesina, waxaa laga yaabaa inay idinka kheyr badan tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay: "Min acdami dunuubi cinda Allahi bacda ashirk assakhriyatu binnaas." Dambiyada ugu waaweyn oo markii laga reebo Ilaahay in wax lala wadaajiyo, waxaa ugu weyn in dadka lagu jeesjeeso. Marka Xafso, Ilaahay u noqo, wiilkaasna cafis weydiiso, fideogana meel dheer gaarsiiya, codsi waaye.